Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhair.
Kulla caam wa antum bikhair.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan hortaaganahay Salaama Restaurant oo aad weliba ka cuntaynaysa iyadoo muddo bil xirnay, dib u habeynna lagu sameeyey. Bal wax tafaasiilaada naga sii.
Maasha Allah, waxaan dhihi lahayn horta maasha Allah cunto aad u macaan ayaa taalo. Salaam Restaurant dib u habeyn ayaa lagu suubiyey, kuwo cusub ayaa yimid, waana waa dareemaysaa dadka sida fayl ay ugu jiraan maanta maqaayadda. Marka waxaa leeyahay dad macaamiisha Salaam Restaurant kusoo dhawaada, isbeddel weyn ayaa ka jira meesha.
Maxaa ummadda u macnaha farta ugu fiiqaysaa ee laga bedelay kuuga cusub ee yimid? Muxuu ka bedelay?
Dhammaan menugii yaalay horay dhan, sababta ee menu cusub aan soo kordhinay, khudaartii, cabitaano kala duwan oo dhowr nooc kala leh. Marka intaasoo dhan ayaa micnaha meesha laga helaya.
Marka waxaa leedahay qofkii Oslo soo gaara waa inuu Salaamo yimaadaa si uu indhihiisa ugu arko.
Saasaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa tahay, adoo mahadsan. Waxaa hortaagan tahay Salaama Restaurant oo aad ku socotay. Waxaan u malaynayaa inaad ka soo qadaynayso. Horey wax ma ugu cunta Salaama Restaurant? Sideed u aragtaa maanta maadaama ku wajahan tahay?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay ciidda wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaa dalkeena inuu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash oo ku idmo sanadkan sanadkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bikhair.
Maca alciideyn.
Soo aragta Salaama Restaurant maanta hortaagan tahay?
Horta marka ugu horeysa anigoo ka faa'iidaysanaya TV-ga calanka, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Norway caasimadiisa Oslo iyo dhammaan Norway inta daawanaysaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciideedana idinkoo caafimaad qaba iyo dowlad Soomaaliyeed oo taam annagoo haysana Ilaahay hasuku hay keeno. Salaama Restaurant waxaan u arkaa inay yahay restauranti muddadii ugu dambeysay kusoo biiray caasimadda Norway kuwa ugu sarreeya, ugu qiimaha badan inuu yahay, looguna jecel yahay cunadiisa iyo adeegga dhalinyaro aad u firfircoon ay ka shaqeeyaan. Runtii shakhsiyan anugu kolley markaan family baan ahay, guri baan deganahay, reer baan leeyahay, laakiin maalintaan is iraahdo cunno magaalada ka doono waa Salaama ayaan imaadaa, meel kale ma imaado.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudane.
Ciid wanaagsan. Waxaan ka hor jooganahay maqaaxida Salaam Restaurant ood ka soo baxday. Sidee u aragtaa?
Maasha Allah, wallahi aad aan u faraxsan. Marka waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan, ciid wanaagsan aan leeyahay. Haddaan ka hadlo maqaayadda Salaam, maasha Allah, maanta waxaan ka muuqatay diilo fiican, waxaa diyaar garow fiican. Waxaa u malaysaa inay isku diyaariyeen qabanqaabadii ciidda, yacni isbeddel waxa ka muuqanaya isbeddel aad u weyn, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Sidee u aragtaa cuntadayda hortaalla?
Aad ugu faraxsannahay, waa bil dhanay naga xirnaydaan sugaynay maqaayadda.
Wallahi maasha Allah, kule dadku waxay soo saarnaayeen bil dhan oo Ramadaan ay soo soonaayeen. Marka maanta waa maalin ciid oo aad loogu faraxsan yahay. Waana maasha Allah, Salaamo aad ay noo soo dhaweysay, waa cunto fiican waana siisay, maasha Allah.
Ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhair. Sidee u aragtaa Salaam Restaurant maanta hor taagan tahay?
Maasha Allah, Salaam Restaurant service fiican ay samaysay. Saaki waxaan ahaa dadkii nasiib u yeeshay inay ka quraacdaan. Waxaa dareemayay markaan imaaday mataqaan xadaarad, dhaqdhaqaaq iyo mataqaanay noloshii lagu yaqaanay dad islaam oo ciidaya inay ka jirto. Markaad adiga dhowr tallaabo soo geshid maqaayadda inta ka xagaysa ma dareemin, laakiin markaan maqaayadda hore usoo galay, suddenly waxaan dareemay Soomaaliya inaan joogo.
Cunto noocee lagugu soo dhaweeyey saaka?
Saakita beer.
Aad baad u mahadsan tahay. Salaam Restaurant sideed u aragtaa?
Salaam Restaurant waa maqaaxi fiican, maqaaxi hore waxay ugu fiican tahay, cunto wanaagsan way leedahay. Ninkaan weli imanna waxaan leenahay ku soo dhawaada Salaam Restaurant, qaleen cuntada.
Aad baad u mahadsan tahay.
Salaam Hostry waxa weeyaan waa maqaaxida keliya ku leenahay meesha, cunto macaan, weliba haddana la casrigareeyo. Maantadan aan waxaan ku arki jiray aan ku arkay, aadna aan ugu faraxsanahay.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Salaam Restaurant ayaa hortaaganahay maanta oo xirnayd muddo bil ah Ramadaanka. Sidee u aragtaa furitaanka cusub?
Ma aad dhalinyarada aad ugu faraxsan tahay, meel fiican waaye xagga dhaweynta, sida loo soo dhaweey dadka aad u fiican yihiin.
Aad Aad baa mahadsan tahay.
oo meel ka ku dhacso.
Salaam Restaurant sidee u aragtaa maanta oo ciida?
Albert Fahad arrinkaas qaad oo Facebook soo geliy, profile ka dhig.
Markaad gudaha gashay maxaa cunto sidee aragtay, qaab noocee lagu soo dhaweeyey?
Waa maasha Allah, soo dhaweynteeda waa fiican tahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ciid wanaagsan. Waxaa maanta maqeen waxaan joognaa maqaaxida Salaam Restaurant. Waxaana tahay mas-uul Salaam Restaurant ka mas-uul ah. Ciidda iyo dadku waxa ugu tala gasheen iyo wixii maqaaxida laga bedelay, maadaama isbeddel weyn lagu sameeyey, adigoo raalli inaad tafaasiilaad naga siiso.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada webka calanka ee aad iyo aad caan ugu ah dalka Norway. Booqashada aad kusoo ama soo booqateen aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waad ujeedaan maanta insha Allahu tacaala wax badan ayaan isbeddel ku sameynay xagga fadhiga, xagga jawiga quruxda, xagga cuntada. Sanadkan maaragtay shacabka waxaan ugu talagalnay inay farxad nagula ciidaan insha Allahu tacaala. Sanadka sanadkiisana waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay nabad iyo caafimaad taam ah nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo codsanayaa jaaliyadaha dibadda halkaan jooga ee madaxda soo booqanayso, haddee maqaayadda waa maqaayadiini, madaxda waad ku martiqaadi kartaan. Waa meel macnaha u qalanta in madaxda lagu martiqaado. Xaqna waa u leenahay in madaxdeena halkaa lagu martiqaado, annagoo xaq dhowrayna insha Allahu tacaala nidaamka madaxda insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.